Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi waalaah, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa cashirkeennii 33aad, ahna cashirka ugu dambeeyey kitaabkii Alibaana can usuuli diyaana limaam Abilxasan Caliy bn Ismaaciil Alashcari raximahu llahu tacaala, oo geeriyooday 324 hijradu markay ahayd. Waana kitaabkii shanaada silsiladeennii Asilsila Alcilmiya fi alcaqiida ashaaficiya ama fi ictiqaadi ashaaficiya. Waxaan joognay baabka 16aad oo ah baabka ugu dambeeya. Waxaana rajeynayaa cashirkan inuu noqon doono khitaamkii kitaabka. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay imaamatu Abi Bakrin Asidiiq awalan waalkhulafaa'i araashidiina thaaniyan. Imaam Abubakr Asidiiq radi allahu canhu baa u horreeyey, khaliifadii u horreysay ah bacda rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Inta kalena isagay ka farcameen, Cumarna isagaa magacaabay, Cusmaanna wuxuu ku soo baxay qaabkii uu ka dardaarmay Cumar radia allahu canhum jamiican. Baabkan wuxuu caqidan yahay khilaafka Ahlusunna iyo shiicada iyo raafidada ayuu caqidan yahay, iyo in la caddeeyo nabiga kadib calayhi salaatu wasalaam Abubakar khilaafada inuu mudnaa, khilaafadiisuna ay saxnayd, sidaana muslimiintu isku raaceen. Cidda diidanee wax ka sheegaysa ama tiisa ama ta Cumar iyo kadib ta Cuthmaanba inay khaldan yihiin in la caddeeyo garnaqsigeeda weeye baabkan. Albaabu saadisa cashar, baabka 16aad. Alkalaamu hadal weeye fii imaamati Abi Bakrin Asidiiqi radia allahu canhu, imaamada iyo khilaafada Abi Bakrin Asidiiq Cabdillahi bni Cuthmaan bni Abi Quxaafa radia allahu canhuma wa ardaahuma, isagii aabihiiba weeye. Wuxuu yidhi mualifku: qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, ilahi wuxuu yihi: wacad allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaati. Wacad allahu, alla wuxuu ballan qaaday, aladiina kuwa dadkii aamanuu rumeeyey oo minkum idinka idin ka mid a oo wacamiluu saalixaati camal wanaagsanna sameeyey. Saxaabadaa lala hadlayaa. Minkum khitaabku saxaabadu toos ugu dhaxayaa. Layastakhlifannahum wuxuu madax uga dhigayaa fi lardi dhulka, kama istakhlafa aladiina kuwiis uu madax uga dhigay hoggaan ugaga dhigay min qablihim ka horreeyey. Walayumakkinanna lahum waa u makaninayaa, waa u xasilinayaa, mid xasiloon oo degan oo awood leh buu uga dhigayaa diinahum diintooda aladii diinkaas irtadaa lahum uga raali noqday. Walayubadilannahum wuxuu ugu bedelayaa min bacdi khawfihim cabsidooda kadib, xeero cabsida iyo cadaadiska iyo handadaadda iyo dhibkay soo mareen kadib, amnan nabadgelyu ugu bedelayaa. Yacbuduunanii xaalay caabudayaan, laa yushrikuuna bi aynay la wadaajinayna shay-an waxba. Wejka daliilka isagaa sheegi doona. Wa qaala caza wajalla wuxuu yidhi: aladiina kuwii wey in makannaahum haddaan awood siino u gacangelinno oon tala iyo awood iyo maamulba un gacangelinno fil ardi dhulka, aqaamuu salaata salaada ooga, waatawu zakaata zakada guda oo bixiya, waamaruu fara bilmacruufi wanaaga, wanahw cani ilmunkari xumaatada ka reeba. Waatna allahu caza wajalla ilahay wuxuu ammaanay cala almuhaajiriina waalansaari, muhaajiriin iyo ansaar buu ammaanay, iyo wasaabiqiina kuwii u soo horreeyey ila alislaami islaamka, wa calaa ahli beycati aridwaani dadkii beycatu ridwaan galay sanadkii lixaad ee Xudaybiya heshiiska la geli doono beycadii ku galay ilaahay wuu ammaanay. Wanataqa alqur'aanu wuxuu ku hadlay bimadxi almuhaajiriina waalansaar, ansaar iyo muhaajiriin ammaantooda, fii mawaadica meelo kathiiratin badan. Wa athnaa calaa ahli beycati ridwaani buu ammaanayoo faqaala caza wajalla wuxuu yidhi: laqad radia allaahu, kuwa uu tilmaamaya meelaha badana, wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina tabacuuhum biixsaanin radia allaahu canhum waraduu canhu baa ka mid a. Faqaala caza wajalla baycatu ridwan wuxuu ku yihi: laqad radia allahu, alla waa ka raali noqday, cani ilmu'miniina id yubaayicuunaka markay baycada kula gelayeen iyo ballantii axdiga taxta shajarati geedii hoosteeda, waa suuratu alfatx. Qad ajmaca haaulaa'i ansaartii iyo muhaajiriintii iyo asaabiqiina ila alislaam iyo ahlu baycati ridwaan waxay ku ijmaaceen oo isku raaceen aladiina kuwaasoo ahna allaahu calayhim ilaahay uu ammaanay, wa madaxahum uu ammaanay calaa imaamati Abi Bakrin asidiiqi radia allahu canhu, Abubakar imaamnimadiisa iyo khilaafadiisa bay ku ijmaaceen oo isku raaceen. Wa sammowhu waxay ku magacaabeen khaliifata rasuulillahi sal ly salam, rasuulka ilaahi khaliifadiisii bay ku magacaabeen. Wa baayacuuhu baycadii khilaafadii iyo imaamaday la galeen. Wanqaaduu lahu amarkiisii iyo nahyigiisii bay u hoggaansameen. Wa aqaruu lahu waxay u qireen bilfadli inuu darajo dheer yahay oo uu ka mudan yahay. Wa kaana wuxuu ahaa afdala aljamaacati, jamaacada nabigu ka tegey kan ugu fadliga badan fii jamiici alkhisaali xaaladaha oo dhan allatii yustaxaqu biha alimaama, imaamada lagu muto, oo min alcilmi ugu cilmi badnaa, wazuhdi zuhdiga iyo aakhara jacaylka iyo aakhara ugo iyo adduunye kajeetina waa ugu horreeyey, wa quwati ara'yi caqli badnidana waa caqli iyo ra'yi fiicnaa, wa siyaasati alummati hoggaanka iyo maamulka ummadda, iyo wagayri dalika intaa waxaan ahayn. Saas darteed mar haddayba intaaba ku ijmaaceen fadligana u wada qireen inuu mudan yahay, ijmaaca ummaddu baadi kuma kulmin. Hadday dadkaa baadi ku kulmayaan oy ummadda baadi u horseedayaanna Ilaahay ma ammaaneen, waa ka raalli noqdayna ma dheheen. Waxay sameeyeen maadaama Ilaahay u ballanqaaday janno iyo rida inay wax fiican sameeyeen baad garatay. Daliilun aakhara daliil kale oo min alqur'aani ka mid ah calaa imaamati sidiiqi radia allahu canhu, Abubakar imaam inuu yahay. Waqad dalla allahu tacaala, ilahay wuxuu inagu tusay calaa imaamati Abi Bakrin Sidiiq radia allahu canhu fii suurati Baraa'a, suuratu Tawba. Faqaala lilqaacidiina wuxuu ku yidhi kuwii ka fadhiyey ka hadhay can nusrati nabiyihi sala allah alay slam, nabiga gargaarkiisa iyo garabsiintiisa, iyo mutakhalifiina kuwii ka hadhay can ilkhuruuji macahu inay raacaan. Faqul waxaad tidhaahdaa lan takhrujuu maciya, ani i raaci maysaan abadan weligay, walan tuqaatiluu maciya, la jirankaygana caduwan la dagaalami maysaan. Wa qaala fii suuratin ukhraana wuxuu yidhi isagoo kuwii laftoodii tilmaamaya, sayaquulu lmukhallafuuna kuwii la dabmariyey ee lagaa reebay qadar ilaahi lagaaga reebay waxay dhihi doonaan ida ntalaqtum haddaad aadaan ilaa maqaanima haniima haddaad aadaan lita'khuduuhaa inaad soo qaadataan daruunaa naga nadaaya natabickum aan idin raacni. Yuriiduuna waxay doonayaan an yubadiluu inay bedelaan kalaam Allah, ilahay hadalkiisii inay bedelaan bay doonayaan, yacni qowlahu lan takhrujuu maciya abadan. Uma qaala wuxuu yihi kadalikum sidaasuu qaala allaahu alla yidhi min qablu horay uu yidhi. Fasayaquuluuna waxay dhihi doonaan bal taxsuduunana waad naxasdaysaan, inaan qaniimada idin la helaa diidaysaan, hungurigaad naga ceshanaysaan. Bal kaanuu waxay ahaayeen laa yafqahuuna kuwa aan fahmin ilaa qaliilan in yar mooye wax ma fahmaan. Wa qaala wuxuu yidhi qul lilmukhallafiina waxaad ku dhahdaa oo min alacraabi acraabta satudcawna ilaa qowmin dad baa la idinku yeeri doonaa ulii ba'sin adayg iyo dagaal u saaxiiba shadiidin oo adag niman dagaalyahana tuqaatiluunahum aad la dagaalamaysaan aw yuslimuuna ama islaamaya. Fain tutiicuu haddaad ateecdaan yuutikum allahu ajran xasanan ajri wanaagsan buu idin siin doonaa. Wain tatawallow haddaad jeesataan, yacnii tucriduu haddaad ka jeesataan can ijaabati daaci ka idinku yeedhaya inaad aqbashaan dacwadiisa lakum idinka ilaa qitaalihim dagaalkooda idinku yeedhaya kamaa tawallaytum saaad u jeesateen min qablu hadda ka hor yucadibkum cadaaban aliiman cadaab adag cadaab xanuun badan buu idin cadaabaya. Wadaacii lahum kan ugu yeedhay ilaa daalika hayri nabiyi sal sl nabiga aan ahayn sal alla alay salam aladii qaala allahu caza wajalla lahu uu ku yidhi faqul lan takhrujuu maciya abadan walan tuqaatiluu maciya abadan. Wa qaala fii suurati alfatxi uu ku yidhi yuriiduuna an yubadiluu kalaama allah. Marka kan ugu yeedhaya ee laleeyahay satudcuuna ilaa qawmin nabiga ma aha cid kale way, waayo nabiga uguba yeedhi maayo oo waxaa la yidhi faqul lan takhrujuu maciya abadan dheh. Waxaadna tirahda markay isku dayaanna oo isku dayagoodiina waxaa la yuriiduuna an yubadiluu kalaam allah. Famanacahum ilahi wuxuu ka reebay can ilkhuruuji maca nabiyi sal sl inay baxaan, wa jacala khuruujahum macah inay baxaan nabiga iyagoo la jirana tabdiilan likalaamihi buu ka dhigay. Fawajaba bidaalika taa waxaa ku waajib oo ka dhalatay horta ana daaci kan ugu yeeraya aladii yadcuuhum ila alqitaali ugu yeeri doona daacin waa mid u yeerayo yadcuuhum u yeeraya bacda nabiyi sala alla alay wasalam. Laba arrimood Baynu halkaa ka soo dhalaalinaynaa. Ilaahay nabigiisa, Ilahay wuxuu yihi: satudcawna ilaa qowmin ulii ba'sin shadiidin. Waxaa la idiin yeedhi doonaa qolo dagaal adag baana la idinku yeedhi doonaa. Markaan aayaadka qur-aanka dib ugu noqonno, cidda u yeedhi doonta nabiga ma aha, waa nabiga gadaashi. Maxaad ku garateen? Kuwaa ka hadhay mukhallafiinta, Ilaahay wuxuu yidhi waxaad ku dhahdaa: lan takhrujuu maciya abadan walan tuqaatiluu maciya abadan maciya caduwan. Maba i raacaysaan ku dheh baa layidhi. Uma yeedhaya isagu. Marka u yeedhay isaga hadalkuu nabigu ku leeyahay lan takhrujuu walan tuqaatiluu maciya waa marka dambe wax u yeedhaya nabiga meehee, nabigu maba i raacaysaan buu taagan yahay. Markay isku dayaan nabiga inay raacaanna, an yubadiluu kalaamallaahi baa layidhi. Saa darteed nabiga maaha cidda ugu yeedhaysa, nabiga wakhtigiisiina ma raacayaan, waa cid ka dambaysa. Ciddaasi wa'ayo waa su'aal. Qowmka la dagaala loogu yeedhayase wa'ayo waa su'aal labaad. Qowmka loogu yeedhaya aan ka hadalla marka. Waqad qaala annaasu, dadku waxay yidhahdeen, hum qowmka ulii ba'sin shadiidin la yidhi ahlu faris waay. Wa qaaluu, kuwo kale waxay yidhaahdeen ahlulyamaamati wey. Labadaa qowl baa la sheegay. Tafsiirkaasi aqwaal kalena waa jiraan. Qowlka iyo ahlu faris weeye yidhi Cataa ibni Abi Rabaax, Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla, Xasan Al-Basri, Mujaahid, Cabdullahi ibni Cabbaas baa laga wariyey. Ibnu Jariir Tabari fii tafsiirih, Saciid ibn Mansuur fii tafsiirih, Bayhaqi fii dalaa'ili nubuway ku wariyeen. Qowlka labaadii ahlulyamaama yirina waa qowlka Zuhri. Waxaa kaloo laga wariyey Cikrima iyo Saciid ibnu Jubayr, sida Ibnu Jariir Tabari wariyey. Saddex qowl buu mu'alifku ka tegey. Qowl wuxuu leeyahay waa Hawaazin iyo yowma Xuneyn, nabigu intuu noolaaba. Cikrime iyo Saciid ibnu Jubayr iyo Qataada laga wariyey. Qowlkaa waa daciifo. Wuxuu uga tegey Hawaazin iyo Xuneyn nabigoo nool bay ahayd, nabiguna umaba yeedhaya kuwaas. Qowlka afraad waxaa weeye tafsiirkeeda lam ya'ti tafsiiruhaa bacdu, oo Abu Hurayra laga wariyey, kama cinda Ibni Jariir Atabari fii tafsiirih. Qowlka shanaadna waa Ruum baa la yidhi, Kacbul Axbaar baa laga wariyey. Ibnu Jariir Atabari isagu wuxuu leeyahay waraajixu mukhtaarka waa cadamu tacyiini buu dooranayaa. Abulxasanna wuxuu rajaxayaa labadaa qolo midkood inay yihiin ahlu faris iyo ahlulyamaama. Fa in kaanuu ahla alyamaamati hadday yihiin, faqad qaatalahum Abubakrin Sidiiq baa la dagaalamay, qoladii reer Bani Xaniife Musaylama rumaysaye lala dagaalamay wey. Wa dacaa ilaa qitaalihim, in lala dagaalamana dadka isagaa ugu yeedhay. Wa in kaanuu Ruum hadday yihiin, waa qowlka saddexaad buu ishaarayahay, faqad qaatalahum Sidiiqu aydan waa la dagaalamay. Wa in kaanuu ahla faris hadday yihiin, oo see ula dagaalamay? Ciidankii Usaamee ee nabigu raayada u guntay ee Abubakarna nafadahum, xaggaasay aadeen, Ruum bay aadeen, Ruum bay la dagaalameen. Wain kaanuu ahla faris hadday yihiin, faqad quutiluu fii ayaami Bakrin, waa lala dagaalamay. Wa qaatalahum Cumaru baa la dagaalamay min bacdihi gadaashi, wa faraga minhum, wuu ka faraxashay, dagaalkooda uu soo afjaray wey. Cumarna kaana farcan can imaamati Abi Bakrin oo isagaa magacaabay. Waidaa wajabat imaamatu Cumara, hadday waajibto oo saa lagu fasirana, wajabat imaamatu Abi Bakrin baa waajibaysa, iyadana sax noqonaysa, kamaa wajabad say u waajibtay sax u noqotay imaamatu Abi Bakrin, liannahu Abubakar baa alcaaqidu lahu ka u guntay alimaamata imaamada ah. Faqad dala alqur'aan wuxuu ku tusamtay calaa imaamati Sidiiqi waalfaaruuqi ridwaan illaahi calayhima, labadaba Allah ka raali noqdeen. Waidaa wajabad hadday waajibto oy asaxdo imaamatu Abi Bakrin bacda rasuli sal slam, khilaafadii imaamadii Abi Bakr nabiga kadib sala allahu aleyh wasalam, wajaba waxaa waajibaya annahu afdalu lmuslimiina, muslimiinta kan ugu fadli badan inuu yahay radia allahu canhu, waayo iyagii baa ku ijmaacay inuu ka wada mudan yahay. Daliilun aakhara, daliil kaloo min alijmaaci ah calaa imaamati Abi Bakrin radia allahu canhu, wa mima yadullu waxaa ku tusaya waxaa ka mid a calaa imaamati Sidiiqi radia allahu canhu ana almuslimiina jamiican, muslimiinta dhammaantood, baayacuuhu, baycay la galeen, wanqaaduu liimaamatii bay u hoggaansameen. Wa qaaluu lahu, waxay ku yidhaheen: yaa khaliifata rasuulillahi, rasuulka ilahi kii khaliifadahaaye gadaashii xilkii qabtayow. Wa ra'aynaa Caliyan walcabaasa baan aragnay radia allahu canhuma baayacaahu, iyagoo bayca la galay radia allahu canhu, wa aqaraa lahu bilimaamati u qiray. Aathaartana waa sugantahay.
Waidaa kaanat iraafidatu, waata qoladii baabkan lagula doodaye, hadday yaquuluuna leeyihiin ina caliyan, Cali baa huwa almansuusu ka nasku caddeeyey calaa imaamati, imaamkiisa ay naska waxyigu ku yimida. Waraawandiyatu, raawandiyadoo shiicada ka mid ahna, taquulu ay leedahay alcabaasu, Cabaas baa huwa almansuusu ka la naska lagu sheegay calaa imaamatihi ah. Walam yakun linnaasi, mana aynan ahaanin, fi limaamati, imaamada, ilaa halaathatu aqwaalin, saddexdaa qowl maahane, oo ah man qaala, qofkii yidhi oo minhum ka mid a, ina nabiya sal sl nasa calaa imaamati sidiiqi buu caddeeyey, wa huwa alimaamu weeye bacda rasuulilah sal lam. Wa qowlu man qaala, dadka yidhi nasa calaa imaamati caliyin oo raafidada ah. Wa qowlu man qaala, dadka yidhi hadalkooda nasa calaa imaamati alcabaasi oo raawandiyada ah. Wa qowlu man qaala, qofka yidhi hadalkiisa huwa Abubakrin asidiiq weeye, huwa qowlkaasi biijmaaci almuslimiina, muslimiinta ijmaacoodii wey, iyo washahaadatu lahu bidaalika, ay u qireen imaam inuu yahay muslimiintu. Kuwa kale laakiin hadal mayo waxa ma hayaan. Raawandiyadu mabaadi' badan bay qabaan. Cabaas ibn Cabdilmutalibaa imaamah, nabigaana imaamnimadiisa ka dardaarmay. Cabaasna wiilkiisii Cabdullahi ibni Cabaas buu ka dardaarmay. Cabdullaahina calaa imaamati ibnihi Caliy bni Cabdillaahi bni Cabaas. Kadib imaamadii ilaa Abi Jacfar almansuur bay keeneen cabaasiyiintii waay. Ahlu sunnaha qaarkoodna imaamada Abibakar waa nas bay yidhaahdeen, laakiin waa nas khafi ay yidhaahdeen. Naska khafigaana waxay ku fasireen nabig alay slam salaadda markii uu xanuunsanaa Abubakar buu hormariyey. Markii Cumar la soo jeediyey maya buu yidhi, sawaaxibu Yuusuf baa tihin, Abubakar dadka imaam noqdo. Taas naskaa khafiga ah bay ku sugnaatay. Waxayna ka jawaabayeen Sacd ibnu Cubaada Abubakar bayca lama gelin. Qowlka Xasan Al-Basri iyo jamaca ahlilxadiid iyo Axmed ibn Xambal ka mid yahay baa loo tiiriyaa. Waxaana soo guuriyey Sheekh Cabdilqaadir Aljaylaani kitaabkiisa Algunya litaalibi ariiqi alxaqi, juska koowaad, 159. Abulkhataab Alkaludani Alxambali fi tamhiid fi usuuli alfiqhi iyo Ibnu Taymiya fi manhaji sunna nabawiya. Saddexdaa qowl hadday noqotay keebaa saxan? Abubakar ummaddaa ku ijmaacday, markhaatina way u noqdeen. Kadib uma ra'aynaa Caliyan walcabaasa, labadii kale labada qowlee kale ay sheegeen baan array, qad baayacaahu, iyagoo beeca la galay, wa ajmacaa, ku ijmaacay, calaa imaamati, imaamnimadiisa. Fawajaba an yakuuna imaaman, inuu yahay bacda nebi sal slam biijmaaci almuslimiin. Qolada Cali leh iyo qolada Cabaas leh iyagii laftoodii baaba Abubakar u qiray. Marka meel bannaan bay laf catoobin ku hayaan waay. Walaa yajuusu, ma bannaana, liqaa'ilin, mid hadloo garnaqsanayo oo ictiraadayo oo doodaya, an yaquula, inuu yidhaahdo kaana baatinu Caliyin waalcabaas wuxuu ahaa khilaafa daahirihima, daahirkii beecada la galeen maynan qabinoo niyad kama ahayn inuu yidhaahdo. Walow jaaza haadaa, hadday u bannaanaata, limuddaciihi, kii sheeganaya, lam yasix ijmaacun, wax laysku raacaba ma dhici kareen. Wajaaza liqaa'ilin, qof kastoo qof hadla waxaa u bannaanaan lahayd an yaquula daalika, inuu hadalkaa yidhahda, fii kulli ijmaacin lilmuslimiina, wax kastoo ay muslimiintu isku ijmaacaan qaar baa niyada aan kaga jirin buu dhihi lahaa. Annaga inta daahirkaa nala faray, quluubta dadka yaa taalacan kara rabbigood aan ahayn. Wa haadaa yusqit, wuxuu ridayaa xujata ijmaaci, ijmaac xujadii ahayd buu meesha ka saaraya. Lianna Allaha caza wajal lam yatacabadna, naguma addoonsanin, fi lijmaaci, ijmaaca, bibaatini innaas, dadka uurkooda waxa ku jira, wa inamaa tacabadanaa bidaahirihim, inta muuqateen aragno een maqallo ka aragneen ka maqallo buu nagu addoonsaday. Waidaa kaana kadalika, sidaa hadday noqoto, faqad xasala alijmaacu walitifaaq, ijmaac iyo isku raac waa dhacay calaa imaamati Sidiiqi radia allahu canhu waardaah. Waidaa habatat, hadday sugnaatay imaamatu Sidiiqi, habatad, waxaa sugnaan imaamatu Alfaaruuqi, Cumar Alfaaruuq, lianna Sidiiqa baa nasa calayhi, caddeeyey, wa caqada lahu limaamata, imaamada u guntay, wakhtaarahu lahaa, u doortay. Wa kaana Cumar wuxuu ahaa afdalahum, kan ugu fadli badan, bacda Abi Bakrin radia allahu canhuma, Abubakr gadaashii labadoodaba Allah ka raali noqde. Wa habatad, kadibna waxaa sugnaan imaamatu Cuthmaan radia allahu canhu baa sugnaan bacda Cumara bicaqdi man caqada lahu, gunudka dadkii u guntay alimaamata, imaamada, oo min asxaabi shuuraa ka mida, aladiina kuwaasoo nasa calayhim Cumar, Cumar uu caddeeyo ku carab dhuftoo magacaabay. Fakhtaaruuhu, way doorteen, waraduu biimaamati, bay ku raali noqdeen.
Waajmacuu calaa fadlihi wa cadlihi bay ku ijmaaceen. Wa habatat imaamatu Caliyin baa sugnaatay bacda Cuthmaana radia allahu canhuma licaqdi man caqadahaa, dadka u guntay gunudkooda, lahu isagoo min asaxaabati ka mida radia allahu canhum oo min ahli alxalli waalcaqd, dadka tolada u xidha una fura muslimiinta ahaa. Waliannahu lam yaddaci, ma sheeganin, axadun qof oo min ahli shuuraa ka mida hayruhu aan Cali ahayn fii waqtihi xilligiisi. Waqad ujmica, waxaa lagu kulmay oo laysku raacay calaa fadlihi fadligiisa iyo wa cadlihi cadaaladiisa, wa anna imtinaacahu, ka reebtoonkiisa, can dacwa alamri, arrinta uu ugu yeedho isagu inuu imaam noqdo, linafsihi naftiisa, fii waqti alkhulafaa'i qablahu, khulafadii ka horreysay waqtigeeda, kaana xaqan buu ahaa, sax bay ahayd inuusan sheeganin. Licilmihi wuxuu ogaa ana daalika, kaa sheegashadii iyo khilaafada qabashadeeda, laysa waqta biwaqti qiyaamihi, xilligii isagu u istaagi lahaa ma ahayn. Wa annahu isagu qalamaa kaana, waxaa yar inuu ahaa linafsihi naftiisa fii waqti alkhulafaa'i, waqtiga khulafada, qablahu isaga ka horreeyey, waqtiga khulafada ka horreeyey way yarayd inay isagu yeesho. Uma lamaa saara alamru, arrintu markay ahaatay ilayhi isaga, adhara, wuu soo muujiyey, wa aclana, waa muujiyey, walam yuqasir, kama gaabinin, xataa madaa, ilaa uu ku tegay oo ku dhintay cala asadaadi waalrashaadi, toosnaan iyo hanuun, kamaa madaas ay ku tageen man qablahu, dadkii ka horreeyey min alkhulafaa'i ah wa a'immati alcadli, a'immadii cadliga cadaaladda, cala asadaadi, toosnaan iyo warashaadi ay u tageen hanuun, muttabiciina likitaabi rabbihim, iyagoo raacsan, iyo wa sunnati nabiyihim, sunnada nabigooda sal ly slam. Haaulaai ala'immatu alarbacatu wey, haaulaai kuwaas ala'immatu wey alarbacatu afarta, almujmacu la isku raacay calaa cadlihim cadaaladooda iyo wa fadlihim fadligooda, radia allaahu canhum, dhammaan Allah ka raalli noqdee. Waqad rawaa Shurayx ibnu Nucmaan wuxuu wariyey qaala wuxuu yidhi: xadathana Xashraj ibnu Nabatata can Saciid ibni Jamhaan qaala xadathanii Safiinatu mawlaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam wa radia allahu can Safiina qaala qaala rasul sal slam: alkhilaafatu, khilaafadu, fii ummati, ummadayda, 30 sanatan, 30 sano weeye, huma mulkun, boqortooyey bacda daalika noqonaysa. Uma qaala lii Safiinatu, Safiina wuxuu igu yiri buu yihi Saciid ibni Jamhaan wayaxale: amsik, qabo, khilaafata Abi Bakrin wa khilaafata Cumara wa khilaafata Cuthmaana, uma amsik, qabo oo tiri, khilaafata Caliy bni Abi Taalib. Qaala wuxuu yihi: fawajadtuhaa, waxaan helay an 30 sanatan, 30 sana inay tahay ayaan ogaaday. Xadiidkani waa xadiid xasana, Imaamu Tirmidi baa wariyey min ariiqi Surayj ibni Nucmaan, waxaana ku jira Xashraj ibni Nabaatata oo daciifa, laakiin lama keliyoobin. Saa darteed buu yidhi Tirmidi: hada xadiidun xasan qad rawaahu gayru waaxidin can Saciid ibni Jamhaan walaa nacrifu ila min xadiidi huwa kama qaala Bazaar, Ibn Aljacd fi musnadi, Khalaal fi sunna, Bagawi fi mucjam asaxaaba, Ibn Xibaan fi thiqaat iyo saxiixiis, Ajuri fi shariica min turuqin can Saciid ibni Jamhaan ila aakhirihi. Waxay riwaayadkooda way faahfaahsanta, waxay dhaheen: uma qaala lii Safiinatu: amsik liabi Bakrin sanatayni, Abubakr laba dheh, walicumara casharan, Cumarna 10 dheh, waa imis? Waa 12. Walicuthmaana 12, Cuthmaan oo 12 ku dar 12kii hore waa 24. Walicaliyin sittan, lix ku dar 24, 30. Sanadu waa xasanun. Xadiidkaasi haddaba markii tirada wakhtigoodii iyo intay noqotay iyo xadiidka laysu xisaabay, xadiidkaasna waaba tilmaamay. Kadibna boqortooyadii Mucaawiye iyaa ku xigtay. Intaasi wuxuu yidhi mu'alifku: fadalla daalika, wuxuu ku tusay calaa imaamati alarbacati alkhulafaa, imaamada afarta a'immada ah ee khulafada ah, calaa imaamati ala'immati alarbaca, afarta a'immada imaamadooda ku tusay, khulafadaas u jeeda, radia allahu canhum. Faama maa jara, wixii ka dhacay min Caliyin wazubayri wa Caaishata radia allahu canhum, fainamaa kaana, wuxuu ahaa calaa ta'wiilin wa ijtihaadin, ijtihaad iyo mas'ala si la noqotay bay ahayd. Wa Caliyun baana alimaamu ahaa, wa kulluhum dhammaantood min ahli lijtihaadi bay ahaayeen.
Waqad shahida lahum nabiy sal sl, nabigaa u qiray dhammaantood biljannati, janna u qiray, iyo washahaadati, shahaado. Fadalla wuxuu ku tusay calaa annahum iyagu kulluhum dhammaantood kaanuu calaa xaqin bay ahaayeen fi ijtihaadihim, ijtihaadkooda, wain kaana akhta'uu, xaq bay ijtihaad u lahaayeen. Man ijtahada fa asaaba falahu ajraani waman ijtahada fa akhta'a falahu ajrun waaxidun. Qoladii akhta'uu ahaana hal ajir bay leeyihin. Wakadalika waxaa lamida maa jaraa wixii ka dhacay bayna sayidina Caliyin iyo Mucaawiyata radia allahu canhuma, kaana calaa ta'wiilin waijtihaadin buu ahaa. Wa kullu saxaabati, saxaabada dhammaantood, a'immatun weeye, ma'muunuuna, aamin ah, hayru muttahamiina, aan lagu tuhumaynin, fi diini, diinta. Waqad ahna Allahu warasuuluhu, waa ammaanay, calaa jamiicihim, dhammaantood. Wa tacabadanaa, wuxuu nagu addoonsaday, bitawqiirihim, weynayntooda, wa tacdiimihim, weynayntooda, wa muwaalaatihim, xiriirintooda iyo u gargaarkooda, watabari, in laga bari noqdo, min kulli man yantaqisu, qof kasta oo dura ama liida, axadan, qof oo minhum ka mida, radia allahu canhum ajmaciina, dhammaantood. Sida hadda kuwa shiicada Soomaalida noqotay ee kooxda Nadiir iyo Jabarti iyo kuwan oo dhan ah shiicada ah, in laga bari noqduu na amray. Hakada Abulxasan Alashcari saasuu leeyahay, dadkii ashaaciraan nahay lahaayow. Qad qulnaa, waxaan nidhi buuri kadib, fil abraari, dadkii baariinta ee saxaabadii khayrka badnayd, qowlan, hadal, wajiizan, oo kooban baan ka sheegnay. Walxamdu lilaahi, Allah mahadleh, awalan, bilow, iyo wa aakhiran, gadaalba, dhammaadba. Tama alkitaabu, waa dhammaaday, bicawnillaahi almelik, allihii boqorkaa kaalmihiisa, alwahaabi, hibaynta badnaa, wa xusni tawfiiqi, waafajintiisa wanaaggeeda. Wasalaatu wasalaamu, naxariis iyo nabadgelyo, calaa rasuulihi Muxamadin ha ahaato, wa aalihi ha ahaato, wa asxaabihi ha ahaato, ajmaciina, dhammaantood. Intaas ayaa waxaa ku dhammaaday kitaabkeennii Alibaana can usuuli diyaana iyo tacliiqeennii Atacliiqaat Alathariya cala Alibaana Alashcariya. Waana kitaabkii shanaadee dhammaada, kutubtan soo akhrinayna ugu dheeraa, oon filaya 33 cashir inuu noqday. Intaa ka badan in la faahfaahiyo la sharxo waa lahaa, laakiin intaa waxaan isleeyahay qofku way ku filan tahay inuu isagu kororsan karo kutubta ka waaweyn ee kalena uu akhrin karo. Abulxasan Ashcari, khayr Allah ka siiyo, kitaabkan aad buu ugu mahadsan yahay. Garnaqsi fara badan iyo su'aalo badan oo la keeni lahaa jawaabtoodii baynu ka helnay. Dariiqada kitaabkan kusoo gebagabayn doona silsiladani, dariiqadii garnaqsigu sidan hadday tahay, dariiqadii hore Saabuuni iyo Ismaaciili ee dariiqatu naqli waalathari waaldaliili in lagu gaabsaday iyo aathaarta ahayd, wax yaroo tacliiqaada maahane baan gunaanadkana dib ugu laabanaynaa, lianna iyadaa dariiqada asalka ah ee caqiidada caddaynteeda iyo baristeeda ah. Tan kale waa garnaqsi iyo dood kaa fursan weyday, ka garnaqsoo ka jawaab wey. Kitaabka Ashariica Lilaajuri mukhtasarkiisa oo ah Alwashiica fi Ikhtisaari Ashariica baa inoo xigi doona insha Allahu tacaala. Kaasaan isugu soo noqon doonaa, waxoogay nasasho ah baan ka geli doonaa silsiladan taxanahayd ee joogtadahayd shanta kitaab kadib. Waxoogay nasasho ah baan ku soo noqon doonaa haddii Alla yidhahdo. Ilahi subxana wa taala camalka Alla inaga aqbalo, camalkeenana khaalis Allah inooga dhigo. Ilahi subxaana wa tacaala kii anfaca dadka annagana anfacana Allah ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.